Haddaad doonto ku kufkuf, ajir ajraani baa Ilahay ku siinaya. Waatuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka laba u qaybiyey. Mar haddaan ku walaalownay oonu ku kulannay oonu isugu nimid weynaynta kitaabkiisa, in shaa Allahu tacaala Ilaahayna kor buu noo qaadi doonaa, wa yowma alqiyaamati wuxuu naga dhigi doonaa min almuflixiina in sha Allah. Allah inaga wada dhigo, towfiiqdana Allah ina waafajiyo. Xaqiiqatan mashaaikhdii halka ka hadlay ee hadalladoodii wanaagsanaa ee kala duwanaa, Qur'aanka iyo fadligiisa iyo faa'iidada ummadda uu leeyahay ayaa igaga filan in badanoo hadala inaan halkan ka soo jeediyo. Xamladan xamlatu Khayrukum oo culummo isu tagtay, wujahaa, cuqalaa, gartay in almanjaah, meesha lagu badbaadi karo, adduunyaduna ay ku hagaagayso, aakhirana cize iyo sharaf iyo rida Allahi lagu helayo, in ay tahay alcawdatu ila kitaab illahi tacaala. Xamlada iftitaaxeeda iyo daahfurkeeda ayaan horta ku faraxsanahay in Ilaahay aniga shakhsiyan sabab iga dhigo inaan waddankaygii mar labaad, mar labaad yaan odhanay, muddo badanba waan iman jiray, laakiin muddo aan ka soo raagay aan halkan aan imaado bibarakati alqur'aani, wa bilqur'aani naxya wanamuutu in sha Allahu tacaala. Xamladatan looga jeedo in xalaqaat alqur'aan ay caam ku noqoto jamiic tabaqaati alumma, horta ugumaanaan horraynin. Waxaan idiin xusuusinayaa inaad maqasheen waa laga yaabaa wax la yidhaah almaqaari, oo waddankaas run marka loo hadlo Qur'aanku uu ku arooro, ku abtirsado. Masar baan u jeedaa, Masr wa culamaa'u Misra, oo yacni tajwiidka zamankan iyo horumarkii ugu horraysay, hadday tibaacat almusxaf noqoto iyo haddii ay noqoto tasjiil sawti ah. Ashaykh Alxusari raximah ullah khatmadiisa musajalka ah waxay ahayd taariikhdeedu 1961-kii ayaa ay awal khatma oo kaamilah oo musajala lishaykh Alxusari. Marka waddankaasi wuxuu lahaa wax la yidhaaho almaqaari. Maqaari'daas ayaa waxaa loo sameeyey waxa la yidhaaho cumuum almaqaari. Cumuum almaqaari'na maxay uga jeedeen? Waa sida hadda aanu ka hadlayno weeye, oo ah in masjid walbaba xalaqa loo sameeyo licaamati innaas, laysa likhawaasihi. Khawaastu waxay ku baran jireen Azhar iyo macaahid iyo madaaris, laakiin cumuum ahli lmasjidi inay xalaqa ay yeeshaan. Markaasay masaajidada loo tacyiiniyey oo lagu qabtay oo laga dhigay masjid walba in xalaqa laga oogo, nin qaari ah oo isagu markaa qiraa'aadkii iyo Qur'aankii mutqin ku ah oo macallimna la dhex geeyo. Oo markii dambe maadaama ay adduunya iska soo dhex gashay oo dee tacliintii iyo wixii iyo waxay u sameeyeen barnaamij muraaqabo ah, muraaqibiin lilxalaqaat. Anigu waa ku soo gaadhay, waa tegey masjid hebel maqra'a ka jirta, masjid hebel maqra'a ka jirta. Mashaayikhda waaweyn waxaa loo qaybiyey masaajidda waaweyn ee cumqiga leh ee waaweyn. Maalan Sheekh Alxusari masjid buu lahaa, Sheekh Cabdilbaasit Masjid Alimaam Ashaafici buu xalaqadiisu ay ahayd. Mashaayikhdaasoo idil ana waxaan soo gaaray Tiblaawi, sheekhan leydhaha laga yaabaa inaad maqasheen, Azhartay maqra'adiisu ay ahayd. Masjidka ka soo horjeeda Masjid Alimaam Alxusein, Sheekh Albanna sheekha la yidhaah bay xalaqadiisu ay ahayd. Waa intaa rumuusteehii la yaqaano, magacyadooda la yaqaano, laakiin xalaqaadku aad bay u badnaayeen. Nin sheekha marka loo samayn jiray mansib bay noqotay la yidhaaho Shaykhu cumuumi almaqaari'i almasriya, oo sheekhaan aad garanaysaanee, yani sheekheenna ahee, saaxiibkayna ahee, aad aragteen in badana wada soconno, Sheekh Axmed Almacsaraawi, uu raggii ka mid ahaa in badan soo maray, laakiin Xusari baa kursigaa ugu horreeyey, rag kasii ka waaweyn baa kursigaa ugu horreeyey. Marka shaykhu alcumuumi almaqaari almasriya baa la odhan jiray. Kadibna waa ay faaftay arrintaasi, meelo badan bay tagtay. Hadda marka ujeeddada ugu weyn runtii aan markii layla socodsiiyeyna, mashaayikhdu ay la socodsiiyeen, aan aad ugu farxay, waxaa weeye xalaqadaasi inay cumuum noqoto oo dadkao dhan ay ka qayb galaan, oo dadkii horay u odhan jiray wakhti uma hayno ama mashquul baan nahay ama waxbaan ku mashquulsannahay ama waa weynaanayba, in la yidhaaho maya, waa kan xalaqadaadii, waa tan, ka faa'iidayso, tatactac haddaad doonto, ku kufkuf, ajir ajraani baa Ilahay ku siinaya. Waatuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka laba u qaybiyey: aladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bihi maca safarati alkiraami albarara. Allah naga wada dhigo.